Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda taabta, wixii jirana shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: dowladda Kenya diyaarad gaara ayay usoo dirtay madaxweynihii Jubbaland magaaladii Kismaayo. Diyaaraddaasi ayaa Axmed Madoobe ka qaaday. Diyaaradda Kenya waxaa la socday xubin muhiima oo xafiiska madaxweynaha Kenya ka socda iyo sirdoonka dalka Kenya. Ujeeddada Axmed Madoobe Kismaayo loogu tegay oo mas-uuliyad intaa la eg ay dowladda Kenya iska saartay ayaan horta qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Markii laga qaaday Axmed Madoobe magaalada Kismaayo, waxaa lasii marsiiyey xarunta sirdoonka dalka Kenya ay degan yihiin. Halkaas ayaa saacado badan uu ku sugnaa madaxweynaha Jubbaland. Kadibna waxaa laga qaaday xarunta, kadib waxaa loo gudbiyey goob kale. Su-aalaha iyo sababta keentay xarunta sirdoonka in la geeyo Axmed Madoobe iyo waxyaabihii lagala hadlay barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intaa kadib madaxweyne Axmed Madoobe waxay kulmeen madaxweynaha Kenya William Ruto. Madaxweynihii Kenya iyo madaxweynihii Jubbaland kulan ayaa dhex maray. Kulankaasi maxaa looga hadlay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Ma muuqataa in codsigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kenya weydiistay in ay hadda Kenya isku dayeyso in ay codsigaasi fuliso? Kenya ma Xasan Sheekh bay difaaci doontaa mase Axmed Madoobe la safa doontaa? Xogta kulanka madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Ma dhici doontaa Axmed Madoobe oo qasban in laga dejiyo magaalada Muqdisho, kadibna lagu amro inuu fuliyo awaamiirta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu Xasan Sheekh rabana uu u yeelo? Ma dhici doontaa? Barnaamijka ayaan rabaa in aan arrimahaasi ku falanqeeyo intuu barnaamijka socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa daawadayaal, soo dhawaada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dowladda Kenya diyaarad gaar ay u dirtay. Diyaarad khaas ah ayaa loo diray. Diyaaraddaasi waxaa la socday madaxa sirdoonka dalka Kenya, madaxa sirdoonka madaxtooyada Kenya, xubin muhiima oo xafiiska madaxweynaha Kenya ka socda, taliyaha ciidanka howlgalka deegaanada Jubbaland ee Kenya. Waa mas-uuliyiin culus. Magaaladii Kismaayo ay tageen. Kadibna waxaa loo gudbiyey Axmed Madoobe warqad ka timid madaxweynaha Kenya oo ah inuu diyaaraddaasi soo raaco. Waa uu aqbalay madaxweyne Axmed Madoobe. Kadibna magaaladii Kismaayo laga qaaday. Wararka aan helayo waxay sheegayaan in islamarkiiba la geeyay xarunta sirdoonka dalka Kenya. Waxaa halkaasi kulan aan la shaacin, wax faahfaahin oo dhammaystiran aan laga hayn, wuxuu dhex maray madaxa sirdoonka Kenya iyo madaxweynaha Jubbaland. Kadib madaxii howlgalka ciidanka Kenyaatiga ah ee Jubbooyinka jooga iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa kulmay. Kulankaasi marna ciidanka howlgalka u jooga Jubbaland oo militariga ah iyo sirdoonka markay la kulmeenna, wafdiga madaxweynaha Kenya ayaa islamarkiiba soo gaaray xaruntii oo Axmed Madoobe ku sugnaa. Waxaana la wareegay ilaalada madaxtooyada Kenya. Si toos ah ayaana loo geeyay xafiiska madaxweynaha Kenya William Ruto, iyo madaxweyne Axmed Madoobena waa is hor fadhiisteen. Warbaahinta bannaankay ka joogtay waxyaabihii ay ku wada hadleen madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Jubbaland hadda annagu ma xaqiijin karno, mana jirto warbaahin loo ogolaaday in xogtaasi oo hoose ay ogaato. Balse waxaa noo muuqata hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codsiga ahaa ee aan anigu halkan ka sheegay ee ah inuu Kenya ka codsaday inay gacanta usoo geliso madaxweynaha Jubbaland, Muqdisho ka dejiso. Weliba uu yidhi Xasan Sheekh: "Waxaan ka rabaa Kenya Axmed Madoobo diyaarsan, sida aan raba ii yeelayo inaad ii keentaan." Keliya maaha inuu Muqdisho yimaado. Waxaa dhici karta arrintaas in lagala hadlo oo ay Kenya doonayso inay fuliso codsigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhici karta in ay Kenya arrintaasi kala hadlayso oo ay xitaa la safan doonto madaxweynaha Jubbaland. Ilaa iyo hadda lama oga waxyaabahay ka wada hadleen madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laba unbay mid noqonaysaa: inay fulinayaan codsigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku qasbi doonaan Axmed Madoobe inuu ku laabto magaalada Muqdisho 48-ta saac ee soo socota, Muqdisho ka dego, aamuso.
La doodi karin madaxtooyada Villa Soomaaliya, sida Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe inuu noqdo, amarkaasna ay Kenya siiso, way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara in Kenya ay fursaddan ka faa'iidaysato, ay si toosa siyaasad ahaan ula safato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Arrintaas maxaan ula jeedaa? Waad og tahay Kenya muddo ayay raadinaysay badda Soomaaliya inay xoog ku qaadato. Maxkamadaan ku kala baxnay, meel cadaan ku kala tagnay, dhulna hadda way naga haysataa Soomaali ahaan. Haddii ay fursad ka aragto marka dhul kale cusub oo aan laga taageersanayn dowladda dhexe, waxaa dhici karta inay Axmed Madoobe la safato. Balse waxaa muuqata laba un mid inay noqon doonto: inaan aragno 48-da saac ee soo socota Axmed Madoobe oo qasban oo Muqdisho ka degay oo dood qabin. Mar hadduu Xamar ka dego, dood la-aanay noqonaysaa. Meeshaasna sida Qorqor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe say hadda madaxtooyada ugu niikinayaan, inuu halkaasi isna niikadiisii qayb ka galo oo uu la mid noqdo dee dadka jeebka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jira, amarka Kenyana uu qaato, iyo inay Kenya ku hingowdo arrintan Axmed Madoobe oo ay doonayso inay u soo celiso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas unbay mid noqonaysaa, waxaana la kala ogaan doonaa 48-da saac ee soo socota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa madaxweyne muwaadiniintiisa ajnabi uga dacwooda oo yidhaahda: "War muwaadinkan Soomaaliga ah dhibkiisii ayaa igu batay, kaalay iisoo qabta." Waana markii ugu horreysay qarannimada Soomaaliya howlgal ay fulinayaan dad ajnabi ah ay soo cajajoobaan madaxweyne maamul goboleed. Tanina taariikhday geli doontaa. Kolley muhiimadda soo socota waa 48-da saac ee soo socda iyo xaaladda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wuxuu hadda ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa dhici karta in warbixinadu ay soo kordhaan arrinta kulanka madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Jubbaland, iyadoo labada dhinac mid u noqon doonta, ama Axmed oo diyaara oo awaamiirta Xasan Sheekh Maxamuud u hoggaansan iyo Axmed Madoobe oo awaamiirtii Kenya diiday islamarkaana kasoo horjeestay inuu magaalada Muqdisho ku laabto. Taas unbay labadaas unbay mid noqon doontaa hadduu Alla imo. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa loo diyaargaroobayaa shirkii golaha wadatashiga qaran. Saddexdii madaxweyne maamul goboleed hore ayuu gacanta ugu hayay, Axmed Madoobe baa ka maqnaa. Hadda waxaa la sugayaa 48 saac jawaab kama dambayn ah oo ay qolada Muqdisho ay sugayaan Nairobi wax kasoo yeera. Haddii ay Nairobi guulaysatona, Axmed Madoobe baan ka arki doonaa garoonka Aadan Cadde isagoo ka degaya. Hadday Nairobi guuldaraysatana, kolay uun waa ugu yaraan 24 saac, ugu badnaan 48 saac. Kadibna qolooyinka hadda Muqdisho jooga, Lafta Gareen, Qorqor iyo Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, arrimahoodii bay iska qasan doonaan. Arrintu waxay taagan tahay inuu Xasan geed dheer iyo geed gaaban u korayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu fuliyo muddo kororsigii uu rabay. Laakiin muddo kororsigan maanta ajnabi xitaa loo adeegsanayo, sidee buu ku shaqaynayaa, sidee buu ku hirgelayaa, ma garanayno. Laakiin waan arkaynaa dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya wixii kusoo kordha kulanka Nairobi. Daqiiqad walba waa kulanka u dhexeeya madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Jubbaland ee Nairobi ka socda. Daqiiqad walba halkan ayaan idinkaga soo gudbi doonaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Muqdisho. Daqiiqad walba halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Bilowaan idinle meel kastoo ay joogtaan nabadgelyo.